Waxaa 3dii sane ee ugu dambeysay magaalada Beled Xaawo kusoo badanayay goobaha waxbarashada sida madaarista iyo iskuulada, meeshii awal loo aadi jiray waxbarashada magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo ayaa u muuqataa inay ka kaaftoomayso waxbarashadii loo raadsan jiray waqooyi bari Kenya ee magaalada Mandheera. Halkani waa madarasada Daarul Xadiid ee magaalada Beled Xaawo oo ayna wax ka bartaan qaar ka mid ah dhalinyarada, sida uu Saab TV u xaqiijiyey maamulaha madarasada Daarul Xadiid. Sidoo kale maamulaha madarasada oo isxilqaamay waxa uu waxbarasho free ah uu u sameeyey qaar ka mid ah agoonta ku dhaqan magaalada Beled Xaawo.
Alxamdulilah, madrasadan Daarulxadiis waxaa la furay 2015-kii, kadib markii aanu aragnay baahida ay qabaan bulshada reer Balad Xaawo iyo culayska iyo dhibka ku haysta ka gudbidda xuduudda ay u gudbayaan dhanka Kenya. Alxamdulilah, madrasada oo laba qaybood ah, qeybta dibloomada ardaydii sanadka koowaad way takharujeen, haddana jaamacada ayay ku jiraan. Qeybtii dugsiga sare ama secondarygana sanadkan bay baxayaan. Madrasaduna ictiraaf iyo aqoonsi ayay hadda heshay. Sidaa aada la socotidna, sanadkan waxaanba kusoo kordhinay arday agoon ah oo si free ah madrasada ku dhiganaysa. Waxaan marka ka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah inay nagu garab qabtaan oo ay nagu taakuleeyaan, saasoo nagu talagalnay dadka danyarta ah ee waxba haysanin inay ka faa'iidaystaan. Ay iskugu jiraan ardayda dhigatana aad bay u badan yihiin, alxamdulilah, ilaa 150 arday ayaa dhigta marka la isku daro dhammaan qaybaheeda kala duwan. Marka waxaad dareemi kartaa horumarka degmadu ay kusii socoto. Ilaahay baana ku mahadsan.
Waa kuwaana qaar ka mid ah ardada Daarul Xadiid wax ka barataa.
Muslimiinta maxaad ka codsan lahayd?
Waxbarashada inay noo taakuleeyaan.
Inay waxbarashada nagu taakuleeyaan.
Sidoo kale halkani waa iskuulka hoose dhexe ee Barwaaqo. Sidoo kale asagana waxaa la aas-aasay sanadkani gudihiisa 2018-ka, sida uu inoo xaqiijiyey maamul ku-xigeenka Barwaaqo Primary School, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed.
Okay, currently I'm a deputy principal in this school. The way I see the people are cooperative, the teachers, the staffs that we have, that I have around are very cooperative. I'm a Kenyan citizen. I teach Barwaqo Primary School. The subject we teach here is English, Kiswahili, Mathematics. We are following the system of Kenya.
Sidoo kale waa kana mid ka mid ah macalimiinta iskuulka Barwaaqo.
Iskuulka waxaan horta aan aasaasnay sanadda markay ahayd 2018-da bilowgeedii, annagoo markaa fariisinay dhammaan bulshadana wacyigelinay oo gaarsiinay. Iskuulka waxaan ku furnay waa systemka Kenya.
Ugu dambeyn waa kuwana qaar ka mid ah ardada wax ka barata iskuulka Barwaaqo ee magaalada Beled Xaawo.
Anigoo magacay Bukhaari Ibraahim Cabdi, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Barwaaqo Primary School. Waxaan kasoo baxay iskuulka ku yaala Mandheera, Bustani Primary and Secondary School.
Hadda iskuulka dhigataa, Bukhaari?
Barwaaqo Primary School baa dhigtaa horta.
Barwaaqaad dhigataa. Aad baad ugu faraxsanta inaad ka dhigato Beled Xaawo iskuul?
Haa.
Haye.
Maxamuud Aadan oo dhigato iskuulka Barwaaqo Primary School. Marka hore waxaan dhigan jiray Mandheera Academy, sababtoo ah iskuulkan wuxuu ku yaalaa degmada aan deganahay, kaasna xuduud baa usii joogi jirnay.
Xuduudda wax caqabado kala kulmi jirta miya?
Haa.
Aad iyo aad.
Maalina wuu xiran, maalina wuu furan.
Dhanka Kenya mar laga xiri jiray, mar dhanka Beled Xaawo.
Haa.
Cabdulaahi Macruuf, wararka Saab TV, magaalada Beled Xaawo.